Kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiiro ka tirsan Galmudug iyo Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo dhowaan xildhibaanada garabka Cadaado ay u doorteen madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa looga arrinsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana garabka Cadaado ay si weyn u soo dhoweeyeen dhexdhexaadinta oo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo ka dhex wada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo federaalka qaybka ah. Gabangabadii kulankaasi ayaa waxaa warmurtiyeed soo saaray xubnihii halkaasi ku shirayey, waxaana saxaafadda u aqriyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamuud Diiriye, Cumar Guureeye.
Maanta taariikhdu waa 6dii bisha 11aad 2018. Ujeedda warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan soo dhoweynaynaa ergeyga cusub ee loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, Mudane Nicholas Haysom, iyo isku dayada uu ka dhex wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan rajaynaynaa in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu dadaalkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya u maro qaynuunka guud ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya dhaawac u keeni kara. Waxaan aada uga xunnahay in ergeyga Qaramada Midoobay iyo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ay magaca Galmudug ku qaabilaan xubno ka tirsan maamulka Ahlu Sunna iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, Master Xaaf, taas oo aysan ku matelin maamulka Galmudug. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in aysan Galmudug qosayn, wixii lagala hadlayna aysan sharci ahayn in ay ku hadlaanna magaca Galmudug. Waxaan xasuusinaynaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya in xildhibaanada sharciga ah ee Galmudug ay yihiin 89 xildhibaan. 89 xildhibaan, xubnahaas oo ay ansixiyeen erge ka badan 800 oo ka wakiil ah 19, 11kii qabiil ama 11kii beelood ee dhistay Galmudug. Haddaba madaxweynihii hore ee Xaaf waxaa doortay 48 ka mid ah baarlamaanka Galmudug, isla markaana baarlamaankii sharciga ahaa ayaa si aqlabiyada ugala noqday kalsoonidii ay hore u siiyeen. Taasina waxay keentay in doorasho labaad oo dhacday uu 52 cod ku guulaysto madaxweynaha sharciga ah ee hadda jira, Mudane Axmed Maxamuud Xasan Baasto.
Wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo la qaadanayeen xubnaha dowlad goboleedyada oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.